Halkan waa xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni oo ku dhex taalla xayndaabka Xalane. Waa goobta loo diyaariyey in uu ka dhaco shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Halkan waxaa ku sugan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa ku sugan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddigii farsamo ee dhowaan shirka ku yeeshay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale hoteelka Dekaale ee magaalada Muqdisho. Waxaa goobta ka maqan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirka ayaan weli la ogeyn inuu si rasmi ah u furmay iyo in kale. Lama oga in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay si rasmi ah u qaadaceen ka qaybgalka shirkan. Hase yeeshee mas-uuliyiin halkan ku sugan oo la hadlay CBA TV waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in shirku qabsoomo, madaxdii loogu talagalana ay ka soo qayb galaan. Wakiilada beesha caalamka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ku keenayaan goobta shirku ka dhacayo. Shirkan waxaa la filayaa in looga hadlo arrimaha doorashada Soomaaliya, gaar ahaana lagu saxiixo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo sidoo kale isafgaradkii magaalada Baydhabo ay ku gaareen guddiyada farsamo ee ka kala socday madaxda dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Wakiilada beesha caalamku saacadihii dambe ee xalay ilaa saaka waxay wadeen dadaallo ku aadan sidii uusan shirku u guuldarraysan lahayn. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo gelinkii dambe ee shalay war soo saartay waxa ay madaxda dowlad goboleedyada ku amartay inaanay ka bixi karin Muqdisho ilaa xal laga gaaro arrimaha doorashada Soomaaliya. Wixii ka soo kordha arrimaha shirka waxaad kala socon doontaan CBA. Waa Maxamed Cabdulaahi iyo Cabdicasiis Maxamed Shiil, xayndaabka Xalane.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.